Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, guddoomiyihii hore golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, imikana siyaasi madax bannaan. Jaamac, madaxweynaha Somaliland isku shaandhayn buu ku sameeyey xukuumaddiisa oo wuxuu kusoo kordhiyey wasiirro cusub oo saaxadda siyaasadda ku cusub. Saad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan u qoslay markaan magacyadii maqlay iyo wasaaradii iyo siduu wax yidhi. Waxaan 4 sannadood ayuu soo cifanayay oo marba lahaa waxaa samaynaya isku shaandhayn. Markaasuu agaasimayaasha ku wareegi jiray oon agaasimayaasha dhaafi jirin. Wuxuu dihidaba wuxuu soo cifto maalinta dhoweyd buu dhalay. Wuxuu dhalayna aad iyo aad baan ugu qoslay. Shaxda god baa jira aan la bannayn, haddaad bannayso irmaan la yidhaa oo inta lagu dego lagu odhanayo guro bahasha iska wada guro. Godkiiba horta baneeyey, godkii irmaanta ayuu horta baneeyeyoo ninkii ka soo hor jeeday u baneeyey. Markaa iminka
Maxaa leedahay markaa ninkeebuu ku baneeyey uu ka soo horjeeday baad leedahay godka irmaanka? Bal noo sharax.
Wuxuu u baneeyey shaxda waxooda dhigayey Waddani iyo Kulmiye ayaa shaxda ciyaaraya. Godkanuu ka guuray waa irmaan. Hadday iyaga laftoodu gartaan weeye, laakiin de reer Waddani laftoodu hadday gartaan godkanuu ka guuray waa irmaan. Hadday irmaantaa kurigaa waa guro shaxda.
Irmaanka haddeen xagga wasaaradaha ku fasirno, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa wax kororsiis lahaa oo doorashadii iminka ka bacdi markii doorashadii ay dhacday wax is lahaa reshuffle samee, taageeradii dowladda taageeradaadii soo kordhi oo intii ka hore ka xoogay buu islahaa. Bilcagsi uuse sameeyey, wax bilcagsiya ayuu sameeyey. Reerii qaar dee wuu sii diray, wuu sii khaarijiyey oo darafyadii wuu ka maarmay. Isaaqiina wax kordhisu is yidhi, laakiin waxba is yaala, waxba ma kordhisan.
In Jaamac, waxaa kaloo jirtay in wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Baashe Cawil uu iscasilay. In bal arrintaas casilaadda maxaad fasiri kartaa?
Baashe Cawil haddaanu iscasili lahayn liiska doqomadan ku qori lahaa, laakiin maanta liiska fariidadan ku daray.
Maxaad uga jeedaa markaa?
Waxaan uga jeedaa miisaanka siyaasadda ee deegaanka uu ka soo jeedo. Wasiir bay lahaayeen, mar walbana wasiir bay lahaan jireen, mar walbana wasiir bay lahaan jireen siyaasiyan deegaankoodaas. De markuu intuu wasiirka ka qaaday uu yidhi wasiir ku-xigeen qaata, ya de waa de hoos buu kuu dhigay, waa degrading baa hoos u dhig baa la yidhaha.
In dad kaloo aan muxuu hayday wasiirraba lahayn oo in badan usoo samreeyay xukuumadda iyo wasiiradiisii ku daray, maanta in isaguna sidii kuwii hore u samreeyeen uu qaato maan ahayn?
Oo ayaga kuwa samreeye uu soo diray dowladda ee wasiirada lahayn waa kuwii
kuwa deegaankooda ka soo jeeda.
Ma jiraan. Bal waa kaa dhe qoolaasaa samraysay oo uu wasiirsiiyey heerade, bal ii sheeg.
Isagu xilkan maan lagu macnayn karin in muxuu hayday xagga siyaasadda in Muuse Bixiis ku hayaan Maxamed Xaashi inuu gruubkoodii la saftay?
Ma inankani marka horeba dowladdu u shaqaynayay, marka horeba wuxuu joogay safaaradda Kenya. Kenyana intii uu joogay ceebi kama iman. De ra'yigana qofku ra'yigiisa waa u xor, oo qofka ra'yigiisa lama odhan karo maxuus xaggaasuu maray xaggaasuu maray. De hadduu leeyahay wuu iga soo horjeeday, de erigu waa macne, xilka qaado erigu iga soo horjeeday qofkaas waa macne. Laakiin naaqusnimadu dee ma fiicna inaad hoos u dhigto oo degrading ka dhigto. Inuu halkiisii u dayaa waa ka khayr roonay.
Mar haddii xisbigii Kulmiye doorasho uu soo galay, muxuu hayday, aanay natiijo wanaagsan ka helin oo shirgudoonkii lagaga guulaystay oo maayaradii deegaanada lagaga guulaystay, isku shaandhayntani waxbuu soo kordhin kartaa, waa socon kartaa Muuse Biixiyo, muxuu hayday, upgrading buu ku sameeyey xukuumaddiisa?
Maamulkana sidii madaxtooyada looga guulaysan lahaa ayuu fududeeyey. Doorashada madaxtooyada sidii looga adkaan lahaa ayuu fududeeyey. Wuu u sii sallaxay kubadda. Waxaa ka dhignay tani nin la yidhi rigoore laad oo rigoore loo dhigay, goolku intuu leegay waad aragtay, waa 11 tallaabo, oo kubad intuu laaday cirka geliyey, iska daa bir iyo wuxuu ku dhuftay iyo gool wala ka qabtee, cirka mariyey meeshii iyo goolkii hawadiisii baa geliyey. Ayay ka dhigan tahay tan iminka sameeyey. Ma aha wax laga filayey iyo wax u dhow iyo wax wuxuu taraya isaga toona, waxyaaluu buu kororsaday.
Jaamac, haddaynu dhinaca kale eegno, sharci yaqaan baa tahay, xeerkii furista ururada golihii wakiilada hore ansixiyey, madaxweynaha u soo gudbiyeen. Garyaqaanaha hadlay waxay madaxweynaha ku eedeeyeen in uu 21-kii cisho xaqa u lahaa ay dhaaftay oo haddana dib ugu celiyo golaha wakiilada. Ba arrintaasay kula muuqataa?
Dee horta kutumashada dastuurka iyo ku dhaqan la'aanta dastuurka Muuse caaday u ahayd ilaa bilowgiisii horreeyey. Bilowgii u horreeyey waxaynu ogeyn wasaaradda markuu soo saaray horumarin wax la yidhaha buu ku wada darayoo beena. 4 sanood baynu iminka joognaa. Hadduu qof islahaa horumarintaa uu ku daray, qalbigay kaga jirtaa in waxaan la horumariyo horumar la gaadho. 4 sanood baynu joognaayoo horumar iska daayo, muuqaalkeedna kama muuqdo. Midda labaad, xeer baa jiray, xeer 70 la yidhaah, oo wasaaradaha sheegayey oo xilalkooda sheegay, waajibaadkii kala leeyahay sheegayey, oo magacyada wasaaradu ku qoraayeen oo distooriya. Mabu eegin xeerkii horumarinta. Horumarinta xaggee lagu arkay lacag la horumariyo? Horumari wasaaradda horumarinta maaliyadda xaggee lagu arkay adduunyada Ilaahay lacag la horumariyo? Dhaqaalaa la horumariya, dee lacag lama horumariyo.
Marka xeerkan saad u aragtaa adugu?
Xeerkana dawa siduu ugu tuman jiro buu ugu tuntay. Sharciyan iyo awood sharcigu u leeyahay toona ma jirto inuu ku celiyo.
Sharcigu
Baarlamaankuna inay ka qabtaan may hayn.
Sharcigu awood intee leeg buu siinay marka xeer
21 cishuu leeyahay. 21-ka cisho waa inuu ku soo celiyaa, oo hadduu doonaya wax laga bedelo soo celiya. Haddii 21-ka cisho ay dhaafto, golaha wakiilada ayaa ku soo saaraya faafin rasmiya. Iminka golaha wakiilada waxaa hor yaalle laga rabaana waxa weeye, mar hadduu dhowr iyo 50 maalmood marayo oo dhowr iyo 50 maalmood kabacdi uu soo celiyo, xaq iyo awood dastooriya midna uma laha, midna uma laha. Hadday iyaguna xeer dastoor jebinta kula dhaqmayaan oo iyaguna way cusub yihiin golaha wakiiladii, iyaguna ku tumanayaan dastoorka iyagoo cusub, dee way arki doontaa ummaddu. Laakiin iyaga shaqada u taalla waxa weeye waa inay ku soo saaraan xeerka faafin rasmiya. Dhowr iyo 50 cisho xeerka dhaqangalka ahaa inuu soo celiyaa maanta waa kayru dastoori weeye, waa sharci darra weeye, waa dastoor jebi weeye.
Markaa muxuu hayday, golihii wakiilada maxaa la gudboonaya?
Waxaa la gudboon inay xeerkan faafiyaan, faafinta rasmiga ay ku sameeyaan, waayo xeerkan wuu dhaqan galay. Muddadii madaxweynaha dastuurka awoodda u siinayeyna way dhammaatay, muddadaasina way dhammaatay. Xeerkan golaha wakiilada keliya waxaa u taalla inay faafiyaan sida uu dastuurku dhigay oo dastuurka raacaan, oo iyaguna aanay dastuurka ku tumin loona jebin.
Jaamac, gabagabadii, waxaa tahay siyaasi madax bannaan, xisbiga Kulmeed hore uga soo tirsanayd. Bal aduu imika xaggeed u jihaysanaysaa?
Anugu weli meel u jahaysanaya ma jirto. Xeerkan waxyaabaanu ka dhur sugaynay buu ahaa. Xeerkanu doonayo inuu ku tuntaa waxaanu ka dhur sugaynay buu ahaa. Sharciyanna xeerkani waa dhaqangal, dastooriyanna golaha wakiilada laga rabaa inay faafiyaan siduu dastoorku farayo.
Xeerkuna waa dhaqangal, ururadiina waa la fura, waay furmayaan. Haddii dastuurka lagu shaqeey waayo oo dastuurka la ixtiraami waayo, dee sida laysu xukumayaanu garan maayo.